Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Profesor Cumar Cabdilaahi Badi, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno kale oo ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, ayaa waxay socdaal shaqo saaka ku yimaadeen gobolka Awdal. Socdaalka wasiirka caafimaadka Somaliland uu ku yimid gobolka Awdal ayaa waxa uu horreyn kormeer indho-indheyn ku tegay xarunta caafimaadka ee degmada Dila, isagoo intaasi kadib ugu soo gudbay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu kormeer indho-indheyna ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu intaasi kadib kulan albaabadu u xidhan yihiin uu la qaatay maamulka iyo shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxayna iska xaal waraysteen habsami socodka shaqo ee dhakhtarkaasi. Hadallo kooban oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa waxa u dhaceen sida tan.
Laakiin haddaan warbixin yaroo gaabin aan ka sheego xagga isbitaalka, isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega. Waxaanu leeyahay qaybo kala duwan. Shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkoogii maalinlaha. Waxaan jecelahay inaad goobahooga iyo mataqaanaa iyagoo adeegooga ku dhex jiray inaad haleeli doontid haddii Alla yidhaahdo.
Haddii anin yar muxuu ahaa ka warbixiyo gobolkan Awdal, waxa weeyaan 34 xanaano, 5 cisbitaal, intaas ayuu ka kooban yahay. Kolley toole waad arki doontaan marka iminka supervisionka lagu marayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta gobolkaan kula kulannay. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa howlaha ay wadaan shaqaale weynaha guud ahaan caafimaadka ee gobolka Awdal, oo run ahaantii iyaga oo aan helin wixii ay u baahnaayeen ama ay wada mudnaayeen, haddana run ahaantii habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ay ugu adeegi lahaayeen dadkooda. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaaradda joogta min santarka ilaa tuulada u hooseysa. Yacni waa wasaaradda ugu ballaadhan iyadiyo wasaaradda tacliintu ee maanta laga heli karo inay joogto waddanka meel kasta oo ka mida, tuulo kasta oo ka mida.
Haddaan wax yar kaga noqdo sababta aanu u go'aansanay inaanu kormeer ka sameynaa, waxa weeye wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg. Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go'aansanay in gobol walba aan marno. Kow, aan la kulanno maamulka gobolka ee caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maareynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Haddii aynu keenno dhakhaatiir tayale, taana waxaan ugu talagalnay in shaqaalihi caafimaadka la wareysto, dhibaatooyinka haysta la ogaado, loo kuurgalo. Annaguna hadhow marka la dejinayo siyaasadaha iyo mashaariicda la sameynayo, dee lagu saleeyo baahida gobollada iyo degmooyinka iyo xarumaha, oona iska noqon wax malaawaal ahoo dusha lagaga keeno. Qodobka intaa inoo dheer waxa weeye een u soconnaa dhinacna waa iska wacyigelino, waxa weeye dee in la ogaado caafimaadku inuu muhim yahay.
Intaasi kadib wafdigu uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay deeq isugu jirta daawooyin iyo timir ku wareejiyeen isbitaalka guud ee Boorama iyo isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama.
Annaga lafteedu maanaan iska socon cidle eh, dee waxaanu isla bal waxna sii iska sii horreysiiya, hadhow wixii cabatin la dhegaystay iyo baahina marka dambe ka jawaaba. Marka halkaa waxaanu sidnay 100 kartoon oo timira oo nugu talagalnay dhakhtarka qaybta waalida iyo ama xanuunada maskaxda iyo qaybta TB da nagu talagalnay. Labada qaybood oo laba qaybood oo muhiima, dadka joogaana yihiin dad inta badan tabar daran oo u baahan markasta in laga warhayo nafaqadooda iyo cuntadooda. Sidoo kale waxaanu sidnay dawo aan ugu talagalay dhakhtarka si guud oo dawooyin muhiima oo dawooyinka dhakhtarka u baahnaaya. Marka waxaan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka Awdal oo aan doonayo inuu isna ku wareejiyo madaxda qaybaha kale ee qaybahaas madaxda ka ee maamula.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.